Anaa aqaanay sug, anaa aqaanay sug. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Xishood waa dhammaaday. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan la iska xishoonin caawa. Wax alliyo wixii aan ogoo dhan baan caawa halkaa ka sheegaya. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan xishoonin. Waan aqaana caawa waxaan samaynaya. Dhammaantiin Soomaaliya soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, ku soo dhawaada barnaamijkan, ku soo dhawaada. War dadkan haddaad ka xishooto show dhakaday kaaga xaarayaan, dhakada, dhakaday wallahi kaaga xaarayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi dhakada lagaga xaaraya haddaad xishooto oo istiraahdo bal niyo wax walba dhowro, afkaaga wax ka dhowr, wax ka dhowr. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijkanna sii gudbiya. Anaa aqaan naagta ilkaha badan liyo wacalladan ay wadatay kolba aniga ay leedahay life mawlid ku soo caaye. Soo dhawaada. Waxa weeye luuqaygu waa buuxaa, iyada lafteeda fariinii soo dirtay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan been idiin sheegin. Marka waxa weeye aniga shakhsiyan mawlida barnaamijkaan qabtay waa ogeydeen, waa aragteen. Waxaa laakiin ka hadli maya caawa. Caawa iyadan toos uga hadlaya iyo wacilladan xun xune bilaa aabbayaasha ayay soo dirsatay ayaan caawa dhulka la jaraya. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan hal buundo inaan dhaafinayn baa wallaahi. Soo dhawaada G6 ina dahaba, dhammaantiin soo dhawaada, shargareeya barnaamijkan. Allah hooyadii ku yaalla ay iyada dhashay. War meeshan niyow inan gumeed baa isku soo gaadhay. Adeer ninkaad la hadlaysaa waa nin Garxajisa, waa nin Garxajisa weeye. Macallah hooyadiin iyo gunta aatiinba ku yaalla Samaroon iyo afartan reer Xabuushe Habar Jeclo. Wallaahi bilaahi tallaahi caawa waad ugu sayaabaan ku dhammaantiinba. Nacallah hooyadiin ku yaalla ey eyda dhashay fadari. Annaad kolba nin ii soo diraysaa soo maha garac oo aan waxa la dhalay aan la garanayn, waxa la dhalay lama yaqaan, cid dhashay wallahi la aqoon. Wallaahi billahi tallaahi la aqoon aan dhatay. Horena waan YouTube-kaan u geliyey oo wuu ku jiraa. Marka waan ka hadlayaa naagtan xun ee dulliga ah ee ilkaha badan leh ee magaranaysaa Maraykan joogtan, iyada waan ka hadlaya taariikhdeeda. Hooyadiin iyo eydii idi dhashayba ku yalle. Wax yar isuga, wax yar isuga. Inan gumeedkan, inan gumeedku dhala. War wax laangaab baa ugu daranayo Samaroon iyo Habar Jecel waxaasuba xiniyahan hayste ka hor. 100 jeer baan difaacnay. Wallaahi bilaho tallaahi faqash faqash dhashay baa tiin, faqash faqash dhashay baa tiin. Anaa caawa 100 jeer idin leh. Bihin iyo cuqdada idin haysaba ku yaala. Waxaa ugu cuqdad badan Habar Jecel iyo Samaroon baa adduunka Ilaahay ugu cuqdad badan. Cuqdad baa waxaan ku uri intaa ka soo reebtay, qayrkood ka soo reebtay. Kaale hebelow mawlid soo cayo, magaranaysaayey live soo galo oo mawlid caaya. Waa sheekada lawada moogtay. Barnaamij baan ugu qaaday, cid baan waraystay, dad yaqaanay baa ka sheekeynayay ilmahan cidda dhashay iyo inaan magaranaysaayey aan meherba ku dhalin in lagu dafray. Dumar kii aan soo qabtay caynkaa yidhi. Anugu ma dumarkii baanay, ma dumarkii soo qabtaan anugu ahay. Waxa weeye haddii naagihii aan soo qabtay ay gabadhan si fiican u garanayaan ay barnaamijkeeda ka sheekeeyeen, waa maxay sababta aniga ay igu imanaysaa? Oo weliba xalaytana barnaamijkaas soo gabagabeeyey, iyadoo oo weliba gabadh Soomaaliyeed oo fanaanadoo Raxma Roosi ay magaranaysaa barnaamijka nagala qayb qaadatay oo barnaamijka halkaa lagu laabay oo wax walba aan kelin garaynay, wax walba saxnay, in caawa haddana la soo adeegsado inama yar u cilla ah yar naagtii ilka badan iyo magaranaysaa dhilooyin kaloo qaxaabado iyaguna jooga Maraykan in la soo adeegsado. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan intaa lagu duqaadin anigu. Hargeysana sida addoommadan idku gubaya, sida addoommada ayaan wallaahi bilaahi intan baasiyadu ku shubay idinka iyo hooyadiinba taayir ku dhex ridaya. Wallahi haddaa ka soo degtaan garoonka Cigaal International, car cagaa soo dhiga. Naagta ilkaha badan baan sheegaya. Adigana Maraykan haddii magaranaysaa Xafsa inan taladhaa ay kow kaaga siin weydo, wallaahi bilahi tallaahi weligay ma tirsanayn. Doqon iyo doqontu dhashay ilkaha badan leh waa ku haya adigana naago ku raggaasna miyaa soo dirtayna. Wallaahi bilaahi tallaahi sida Oromada haddaan Hargeysa ugu gubi waayo weligay iyo Allahi anaga hay tirsanna. Macallah hooyadiin iyo Oromada tiimba ku yaalla hor jaray laangaab laangaab dhalay oo afar xabasho reereys la isu geeyey. Barnaamijka sheergareeya waan bilaabaya. Waxaan niyow laangaabkan laangaabku dhalay maxaana daba dhigay ee helunaarka, ehlunaar caadi weyn maxaana daba dhigay ehlunaarka ehlunaar ku dhalay. Waan ka sheekaynaya wallahi ilmahan macasuu ku yimid. Ayman Ayman baa lagu meeraysanaya soo maaha? Xalayta aniga ninkii difaacayaan ahaa soo maaha? Ayman Ayman baa lagu meeraysanaya soo maaha? Wallaahi bilahi tallaahi waxay sheekadu tayba meesha waxaan ka daraya magaranaysaa meesha ugu magaranaysaa dhidhisan baan ka daraya wallahi. Caawa ha laisku rogmado Samaroon iyo Habar Jeclo, anaa hooyadood iyo aabahoodba wasaan ku isoo raaca dhammaantiin. Fataaliyi fataaliintu dhashay, cuqdadu dishay, cuqdad baa dishay dhammaantooda. Afar xabuusho la isku geegeeyo kar kalo Habar Jeclo la yidhaahdo oo gebigoodaba laangaabo markii ay istaagi kari waayeen afar oday isu geystay oo magaranaysaayay laisku biirbiiriyey oo waxa weeye islaan garaacday dhashay.
Iyo Samaroon iyo halkan iyaguna magaranaysa cuqdad dishay baa anigii xiniyaha haystay ka hor, oo kolba intay soo dirta le gal gal life gal, kolba wicil baad ii soo diraysaa ina Jabuuti la dhaha. Wallahi bilood wax dhalay aan la garanay, isaga laftiisaa dhiina in laga qaado baahan. Waxaa dhalay nin magaranaysa Garxajsaa dhalay, ninka imika halkaa jooga Jarmalka ka qeylqeylinay, nin Garxajsaa dhalay, waa la yaqaana. Aabihii madhalays buu ahaa, weligii alii abihi wax muu dhalin, weligii alii abihi wax muu dhalin. Anaad ii sheegaysaa, wallahi madhalays weeyaan aabihii. Jabuuti baa la dhahaa, Jabuuti weeyaan. Waa nin aan waxba dhalin, waa loo dhalay. Yaa u dhalay? Nin Garxajsaa u dhalay dee, nin Garxajsaa u dhalay oo magaranaysa xinihiisa geliyey meeshanoo ilmahan dee dhalay. Kuwa markaa garacday annagu aan dhalnay baa ugu daranba, laakiin waan gubayaa de, waan gubayaa intaan taayir saa u geliyo, ilaan waa Habar Jeclee, ayaan wallahi Hargeysa dhexdeeda ku gubaya. Bal ma Muuse haddaba, aabba Muuse oo aniga iga kakaxyo, anaa madaarka degane, anaa madaarka 10 tallaabo u jire, anaa ku gubaya adigii hooyada iyo dhiladii kusoo dirsatayba. Callaa hooyadiin iyo eydaa tiin ku yaale. Suga, waan bilaabaya barnaamijka, suga. War fataalinta fataalintu dhashay maxaa la daba dhigay? Xishood iyo mawlida u kaadi iyo magaranaysaayey dumar lama caayo. Sheekadaas way soo dhamaatay, way soo dhamaatay waxaas. Wallahi, wallahi way soo dhamaatay caawa. Naagtanna waxa weeye Xafsaan u diraya, koobay kaga siinaysa caawa. Ilka badanay, bal meesha adigu aad gasho ayaa la garanaya. Hodan Cabdiraxmaan naagtan leeyahay ilka badanay, bal meeshaad Maraykan ka gasho ayaan anigu aqaanaa. Adoo wallaahi bilaahi digaagaaga jirjirayaa lagugu imanaya, naagahan kuu soo diray kow kaaga siinaya. Adiga kuwaasaa kugu filan, kuwaasaa kugu filan. Marjaya marjadu dhashay. Kuwan kalena anaa Hargeysa ku gubayaan kuwi, anaa Hargeysa ku gubaya iyo hooyadood iyo aabahood ku gubaya. Meeshay ka yimaadeen magaranaysaa sii bakti geynaya. Wallahi anaga muulida geynaya, anagaa geynaya, anaa geynaya. Kolba wicil wicil dhalay baad soo diraysaa. Saa wacay waxaad ku tiraahdaa Ayman bucay, Ayman, Ayman baad ku meersanaysaa. Ka soo baxa sheekada Ayman, Ayman iyo waxaan ka soo baxa halkaa naga dhig. Ayman, Ayman iyo waxaan aad ka hadlaysaan halkaa dhig. Adeer budeer, budeer halkaa dhig. Ka hadal waxa adigu aad rabto, waxaad adigu rabto ka hadal. Aniga kolba ina yar haygu soo gabanina, ina yar baasan la yidhi, ina yar bacanka la yidhi. Dumarkii aan soo qabtay baa ka sheekeeyey dee, oo sheegay waxa adigu aad ahayd ka sheekeeyey. Anu miyaa ka sheekeeyey? Adiga ku yaqaan Nairobi kugu yaqaanin dee. Dhaqan xumadan iyo waxaan dee adiga kaaga sheekeeyey ku magaranaysaa arrintaada taariikhdaada ka sheekeynay. Maanaa anigu taariikhdaada ka sheekeeyey? Maanaa taariikhdaada ka sheekeeyey? Clipkii waa la hayaa, YouTube ku jiraa, uu duuban yahay. Just only waxaa la magaranaysaa dhisaas garanaya dad is haysto, qaarna Hawiye yihiin, qaarna Daarood yihiin, qaarna Samaroon yihiin baa Facebook isku haysta. Saddexa qolo isku haysatay meesha oo qolo walba leedahay Mawlidow ilmaha annagaa dhalle, xaggaad ka leedahay maydan dhalin. Anigu dhexdhexaad baan barnaamijkaada. Qofna markuu barnaamij qaban qaabinayo, his presenter waa presenter, maaha qofka barnaamijkan iska leh. Dadka rayigooda cabiraya. Iyagaa sheegay, dadku iyagaa sheegay ilmahan in lagu dafiray, in magaranaysaa ilmahan aan dhalin, waxaasoo dhan iyagaa sheegay. Dumarkii sheegay meeshay ku jiraan. Wataa muhiim, wataa Caasho, wataa ku jirta, way ku wada jiraan dhalinyar, wataa Taylaani Kacab, dhalinyaradii o dhan baa halkaa ku jirta. Anugu ma dhalinyaradaasa markaa anugu ahay mise ka ilmaha iyo sawirkiisa soo dhigtay Facebook aan anugu ahay? Caawa oo dhan baad Cidagala caynka ee Cidagala aad caayisay, hooyadiin iyo cidagalihiina dhakada ka hoosee. Wallaahi Cidagala wuu idku gubaya. Sabaroon iyo Habar Jecloy, car garoonka ka soo dega, car xaaraamiin, xaaraamiintu dhashay ee cuqdadu haysta. Weligiin iyo alihiin cuqdad bayd haysta idinkan. Faqashay faqashtu dhashay. Habeen walba waxaan iska qabanaa dad le faqash, Samaroon baa faqashay, ayaan habeen walba iska celina. Annagii baa naga dhamaan leedahay miya? Cidagala san yidhi, Cidagala san yidhi. Bal adigu naagtan horta ilkaha badan le, car ha noolaato taas, car Maraykana digaaggii xumaa ay ka shaqaynaysaa soo shaqa tagto. Kan kale wicilkay soo dirsatay iyo labada kale ka isagana magaranaysaa Cabdisaaq la leeyana. Wallaahi bilaahi tallaahi waan qaatay, waan la degay fiidogooda, waan la degay Hargeysa. Bal wakaasi car lugahaas u dhigaan. Adeer waxa weeye nin walba meel buu ka taliyaa, nin walba dawlad buu yihi, dawlad buu yihi. Wallaahi bilahi tallaahi meel laga raacay haddaa garan weydaan, haddaa magaranaysaay laydin waayi waayo dhammaantiinba, oo sidaa loo waayey safiirka joogay, safiir saxafigii Turkiya si loo waayey ee Sacuudigu safaaradda Sacuudiga galay, haddii indhaha indho dambe laydin saaro ay dhalbaan fataaliin fataaliintu dhashay. War afartan xabuushee laysu geegeeyey eeg. Marka magaaliya xabuusho laga yimaado, waxa weeye waa afar reer oo isbahaysta weeyaan, oo afar reera cuqdad baa dishay. Habeen walba cuqdad ay aniga ii hayaan ayay meelaha la meersanayaan. Ninkan hore aan u karbaashay meeshan jooga ee ina Jabuutaawi leeyahay, abihii waa Jabuutaawi, weligii allihii waxmuu dhalin, waa loo dhalay. Nin Garxajsaa u dhalay. Ninkan waa nin Garxajsa, laakiin waxa weeye de biyahaaga markay garac ibnu furaash ibnu zina yahay, markaasuu kusoo gelaya. Ibnu furaash wuxuu markuu yahay wuu kusoo gelaya. Waa ibnu furaash. Biyahan magaranaysaayey ku dhacay islaantani waa ibnu furaash. Wallaahi bilaahi tallaahi hooyadiis waxay joogtaa Denmark. Hooyadoo quraana ku dhaaran karta ilmahan cidda dhashay, cidda ilmaha dhashay hooyadoo quraan ku dhaaran karta sharciyan, oo odhan karta ninkaas magaranaysaayey Anaa dhalay iyo maan dhalin, hooyadoo quraa ku dhaaran karta. Aabbihii Jabuutaawi baa la dhahdaa, halkaasuu joogaa. Waa oday magaranaysa sacsaca, weligii waxmuu dhalin, weligii iyo allihii wuxuu dhalay hal qof macaa muu dhalin. Marka yaa waxaa nin Garxajsaa markaa dhalay. Isaga laftiisu wuxuu dhahaa carruur Garxajsaan la walaalahay. Waa la og yahay oo cidda dhashay inay yihiin magaranaysaa in Garxajis inuu dhalay dee. Laakiin maxaad ka sheegi? Waxa weeye Garxajis buu ku soo meeraysay, soo maaha? Taayir intaan ku rido isagii Baasin iyo hooyadii maca Habar Jecloo dhan ayaan ku gubaya taayir. Callaa gunta gunta dhashay atii ku yaale, gungun dhashay baa tii. Cuqdad baa ida haysta, cuqdad. Afar baa tin, afar xabasho, afar reeroo karkaroo laisu geegeeyey oo magaranaysaa ay dhidig dhidig dhalay baa tin. Habeen walba cidhagala cidhagala ku meeraysanaysaa. Sa caqli caqli baa rabtaa annaga in nagu cayda inta kolba life soo gashaan aad tidhahdaan naagtan xun ee ilkaha badan le dulliga ee halkan joogtaana ay tidhahdo ninkii u jawaaba oo wallahi messagekiina waa tusaya, fariintay wallahi isoo dirta oo isa qabaay ayaan iminka idi tusaya. Share gareeya barnaamijka. Anaa aqaana eydan eydu dhashee. War waxaana waa fataaliniyo Samaroon, wax loo doodo maaha, wax loo doodo maaha. Dib dambaysa haddaa iga maqashaan Samaroon, waxaan wicil baanay baan kuri, wicil baanay. Wallaahi bilaho tallaahi dad loo doodo inaan ahayn baa wallahi na dhartay. Xumaanta ku jirta iyo xaqdiga ku jira iyo naxliga Samaroon ku jirta ma malaynaysid. Nin iyo naag inankaas cida gale caynkaa iyo caynkaas kaad soo qabtaa wuu kugu hadaaqaya. Managa anigu aabahood laayay dadkan, ma aabahood baan laayay? Media qof dad barnaamij ay ka hadleen oo anigu aan dhexdhexaad ka ahaa oo magaranaysa aan sii daayey ayaa waxay ku leeyihiin ayaa waxaasoo afligaada aniga lagu geysanaya, weliba reerkayga lacaaya, reer lacaaya. Waxaan kuri Samaroon waa gungun dhashay baan kuri, waa gungun dhashay oo laangaaba. Wallaahi bilaho tallaahi meesha ka baxaysaana waxa weeye intii Muuse idin laayey ka soo hadhayna annagaa laynin. Reer Nuur baynu isku dheer. Mid lasoo qabto nacas wuxuu ku leeyahay Cidagale waa reer Nuure, reer Nuur bay ka tirsanaan jireen. War hooyadaa iyo reer Nuur kaba wasa eeyo eegu dhalay. Adna Jarmalkaan kugu imanaya kaaga hadlayay naagnaagee naagga wejiga xun leh iyo kan xun ee haaraha leh ee ma maydho moogtay. Kan iminka jooga Jarmalku ma maydho, haaruu leeyahy wallahi, gebigiisuba haariyuu leeyahy, haaro sida dumarku haara leeyahy. Weligii allihii ma yaqaano maca soob magaranaysaay saabuunahaasa lagu maydho ma yaqaano, ma yaqaano, waxa uu yaqaana ma jirto. Nacaskaa xun ee haaraha leh ee waxa weeye meel walba haaraha kule, futada haaraha kule, ee meel walba haaraha kule baa wuxuu doonaya inuu hadlo. Haaruu leeyahay soo dumarka soo aniga wuxuu rabaa waxaa xun ee u eeg xabashiga ayaa wuxuu rabaa inuu aniga nin durriyadda oo Garxajiso laandheere laandheere degayo dadkii loo shaqayn jiraa inuu niicdaa soo guro meesha. Horta waan idin calaamadsaday adiga iyo garacan kale maca kan bidaartale maca ku dar. Waxaan wuu ku jiraa, waa silsilad xidhan. Waxani waa silsilad xidhan oo waxa weeye sheekada waxa weeye waa iyagoo dhan baa ka dambeeya, Habar Xabuushoo dhan baa ka dambaysa. Habar Xabuushoo dhan ha kala reebin, waayo waa laangaab cuqdadisho isku geeye laisu geegeeyey. War waxa weeye caawa magaada halkaa dhig adeer, magaado Sacad Muuse hadduu magaado ka baxay isagaa yaqaana adeer, isagaa yaqaana Sacad Muuse hadduu magaado ka dhacay, ma garatay? Gabadhan la sheegaya ee Khadra Sinamana waxa weeye waxay doonta haato, waa inaadeerta adeer, waa inaadeertay. Nacallah hooyadiin ku yaalla ey dhashaa tini. Anigu macaa sheegaan waxaan doonaan buufay, laakiin waa gabadh inaadeertay wey Khadra Sinamo. Wallaahi bilaahi tallaahi adigii naagtan xuna ilkaha badan lana saddexdaa dumaraa ku filan ee Maraykan jooga yaa iyadii hooyadeed baa waxa weeye ashaada la ugu dhigay. Eedda eedu dhashay aniga kolba message-yada ii soo diraysay, Mawlid maxaad ilmahayga yar ku cayday? Waxaan kaa dhalay yaa yaqaanada, yaa yaqaana waxaan kaa dhalay? 10 nin baa ku soo maray, annagaa maxaa ku soo marnay? Allah hooyada iyo eedatay ku yaalle fitaaladii fitaalad dhashay. Wallaahi bilaahi tallaahi caawa inaan la kala baxayn. Cidagale, Cidagale, inanka waa Cidagale. Cidagale maxaad ka taqaanaa? Maxaad ka taqaanaa Cidagale? Waa boqortooye gungun dhashay oo waxay afar afar magaraas reer oo laisu geegeeyo gebigoodaba jarjara oo waxay yihiin ba aan la garin. Cuqdad hayso waa la ogyahay. Habar Jecel waa naqaanaa inay cuqdadu hayso, laakiin reerkan kalaa noo dhuntay caawa, reerkan kalaa noo dhuntay aynu difaacaynay aynu taasoo dhan lahayn. War Samaroon Siciid waa boqortooye Cadalla Empire, ninka habeen walba ka sheekeynayaan. Ay dhashay baa tin, ay dhashay weliba ilishaa isku qabanaya tin. Waxa weeye qofka shaksigii waa inuu caadi kugu soo badheedhaa, caadi waa inuu kugu soo badheedhaa, maaha inuu kolba ku meermeeraysto, maaha inuu ku meermeeraysto maaha. Waxa weeye sida magaraasa reer galbeedka ishaa kugu isku kaa qabanaya, tanna waxa weeye kaa eegaya sida eega in la ka hurdaan in la ka soo jeedan. Waa fadare, fadare u dhalay Samaroon, fadare weyn. Waxa weeye qofka ibni aadankii markuu noocaa yahay waa fadare, waayo sababta waxa weeye magaranaysaay markuu kaasii socdo war buu sidaa, markuu ku imaadana war buu kaa qaadaya, markuu sii socdona war buu kusoo sidaa. Waa noocaaba tabi kale, waa nooca waan ogaaday moogta. Waayo aniga haddii maca caadi soo weerari lahayn waxaan wax dhiba uma arkeen oo caadi qofka waa la weerar, laakiin Habar Jeclo laangaabo afar xabuusho ah ayay rabaan nin Garxajisa inay u sii maraan, way u sii marayaan. I'm talking to you. Waxa weeye hadalkaan kusii dhex marana weyn, hadalkaan kusii waxaa diiday waa taas moogta, taan diiday waa taas adeer reer Sheekh Saxaawo, taan diiday waa taas. Habar Jeclana waxa weeye cuqdad waxaa haysa Habar Magaada baa haysa.
Habarmagaada cuqdad abaa haysa, nacallahu isku yaal. Gabadhanna waxa weeye, anigu markii hore Khadrasino maca habeenkii hore waa ka hadlo, iyagaaban garabkooda saaray, iyagaaban garabkooda ahaa. Dumarka dadkan Samaroonta wax la raaca maaha, waa faqash, faqash dhashay baan ku dhammaantiin, maca kiina meesha ku jira nabiilka, waxaasoo dhan waa faqash, nacallahu isku yaal. Wallaahi bilaahi tallaahi taayir baan isku gubay. Anigu dhiggar xasaan ahay, cid waxa weeye aan ka haybadaysanaya ma jirto. Madaarka Hargeysana bal hooyadiina ka soo degto, taas cirka salaan dhigta, cirka salaan dhigta, guni iyo guntu dhashay meesha laska meesha daran laga keenay. Annagaa rabtaa inaad kolba caqlacaqle Cidagale ku caydaan. Cidagale maxaa? Cidagale saad afkiisa ugu saa afka saa Cidagale ugu soo qaada meesha. Cidagale saa u tiraahdaa ama Cidagale siduu afka uga soo baxaa. Cidagale ma taqaanaa adeer? Wuxuu yihi, wuxuu guday iyo wuxuu galo, reer Nuur buu ka tirsan yahay, reer Nuur. Waar adeer, laangaab baa tihiin. Maalina Muuse laynayo, maalina ma garanaysahay Muuse u mushxaradaya tihiin dhammaantiin. Wallaahi bilaho tallaahi lugtaan idin marina, aniguna lugtaan idin marina. Waayo xushood ma taqaanaan, wax xushood oo taqaanaan iyo wax tolnimo iyo wax magaranaysa idin caawiyo aad taqaanaan ma jirto. Waayo waa naga xushoon laydeen, waa naga xushoon laydeen. Annaga kolbayna yaroo wicila oo iska ay iska dhaleen, magaranaysaay afarta xabusho ka mid ah, oo weliba nin Garxajisa loo tirinaya. Wallaahi billahi tallaahi nin Garxajisa loo tirinaya, ninkaas nin Garxajisa loo tirinaya, nin Garxajisa ayaa loo tirinaya inuu dhalay ilmaha. Nin Garxajisaa dhalay, nin Garxajisa ayaa dhalay, waana la ogyahay. Ina Jabuutaawi baa la dhahdaa, aabihii weligii muu dhalin, waana isu dhalaana, waa la ogyahay. Dhaqan ahaanna way isu dhalaan, dhaqan ahaan way isu dhalaan. Waa reerka qura ee isu dhala, reerka qura ee isu dhala ee magaranaysaayey lagu yaqaano dhaqanka weyn, waa la yaqaanaa. Afarta xabasho, afar xabasho weyn, afar reeroo karkara weyn. Maxaa isu geeya haddii car haddii laandheeri yihiin? Maxay nin walba meel u degi waaye? Reer Sheekh Isxaaq waa sideed nine, sideeddan nin qolo walba gaar bay u taagan tahay. Maxaa iyaga magaranaysa? Arab halkaas u taagay, Cidgal halkaas u taagay, ama Garxajis halkaas u taagay, Habar halkaas taagan tahay. Maxaa isu geeyey? Maxay eg geedku markuu saa yahay ee inuu istaagi karayn, wuxuu doontaa laamo kale iyo magaranaysaay roots kale u doontaa, roots kale ayuu raadsadaa. Roots kale markuu raadsada kadib ayuu istaagaa, wuu istaagaa, wuu istaagaa adeer, wuu istaagaa. Marka waxa weeye markuu rootkaasu istaago, markaasuu istaagaya, mar kale ma istaagayo. Waa afar reer oo laisku geegeeyo, Hindi ku jirto, balaayo ku jirto, oo shaydaano iyo wax balaayo o dhan baa kusoo gabanaysa, balaayo o dhan baa kusoo gabanaysa, balaayo o dhan baa ku jirta, iyo shaydaan iyo makhnuud iyo khaniis iyo Anderson Cooper iyo balaayo o dhan baa ku jirta, balaayo o dhan baa ku jirta. Gunta guntu dhashay Habar Jeclo, Allah waxay yihiin ku yaale. Ninkaasaan soo qabanayaa oo ku soconaynaa, oo ku soconaynaa. Ninkaasaan ku soo qabanaya. Soo dhowow taliya, taliya soo dhowow. Iyo gunta tiimba ku yaale. Wallaahi billahi tallahi waraaqdii iminkaan soo saaray, waraaqdan iminkaan tusaya, suga. Naagtu waraaqdan ayaan tusayaa, isla wadaagaya. Ilka soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaikum salaam barakaatu. Soo dhow ilkaas.
Mawlid, ma wanaagsanta walaal? Khayr aad iyo aad waan dhowey walaal.
Waar guntan xun ee afartan reer ee la isu gegeeya Habar Jecla leeyahay baan ka hadlayaa, iyo reerkan xun ee faqashtee Samaroon la yidhaahdo ayaa aniga iga dhammaan la kolba wicilla ay soo dirsadeen bay waxay leeyihiin Mawlid Facebook ha lagu caayo. Caawo dhan baa waxa ku reerkayga iyo dadkayga saa loo caayaya, iyaguna waxay rabaan inaan ammaan geliyo. Wallaahi bilaahi tallahi Hargeysaan ku gubaya Samaroon iyo habar afartan xun ee la isu gegeeyay. Kusoo dhaweey tani, kusoo dhow.
Waan ku soo dhow, waan ku soo dhow. Waa ceeb weeye, waa ceeb weeye.
Maxaad guntan Guntan guntu dhashay dhadigaa maxaad leedahay?
Waxa weye waxaan waa ceeb weeye. Horta dee Mawlid waa nin wanaagga iyo dadka sharafta ka taliya weeye.
War Wallaahi bilaahi tallahi Sharaf aqoon, sharaf ma yaqaanaan.
Ma kama taliyo.
Sharaf ma yaqaanaan.
Waxa weeye In lagu gelifo In lagu gelifo maaha.
Ma yaqaanaan. Inankii yaraa eyga ina Jabuuti lahaa hooyadii magaranaysaay, ninka Garxajisku dhalay, nin reer Xuseenaa dhala, waa la yaqaana.
Ha, in lagu gelifo.
Nin reer Xuseenaa dhalay inay halkan joogo waad aragtay maalintii dhood kii aad sheegaysa, kii aad sheegaysa weyn. Ma raba inaan magaciisa halkan ka sheegay, fadaraa fadara u dhalay halkan Jarmalka jooga.
Ha, waa Ha.
Ilyas la leeyahay, Ilyas. Ilyas egas.
Ha,
Burco markuu ka baxay, waa bilaa egas Burco Burcaa dhashay markaa.
Waa qoladii Absolute, waa qoladii.
Waa ninka Ka sheeke markaa, ka sheeke tali, ka sheeke meesha tawliid.
Waxa weeye carruur badanoo taxiga cad ku dhalatay baa jira, oo badanoo ciyaal taxiga cada oo Burco dhashay aan la garanayn. Marka waxa weeye adigu nin qiimo leh oo karaamo leh oo cidda ka soo jeetay, cidda dhashay intaba la yaqaanaa tahay. Kuwaasi waxa weeye wax la garan maayo inay faqashtii qoladii berigii ka tagtay meesha iyo qolo magaranaysa cid dhashayba la garan maayo. Marka waxa weeye waa dadka
Dowladeedka Burco ma garanayaan dadkan. Gaariga cad u nacnay, gaariga cad u nacnay. Ina ka yar waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Faransiisku maalin dhootiis sharci ka qaado waa laga celiyey, wax sharci oo haystaa ma jiro. Waxa weeye waa ninkaas aan kuu sheegay, laa yaqra, waxna magaciisa ma qori karo, suulku wax ku saxeex suulka. Anoo jaamacaddan ka soo baxay, qof educator ana. Ku soco, ku soco taliya.
Marka waxa weeye dadka noocaasa inay sharafta kaa ay kaama qaadi karaan.
Dhalay baa taaduna amiiru Kolba aniga habeenna iyo ammaan, habeenka dambena waxaad ku tiraahdaa kaale hebel caaya. Waan ogay anigu. Hoostaa ka midaysantihin dhammaantiinba. Hoostaa ka midaysantihin, waan aqaan anigu. Waxba aniga kolba halkana igu soo qorina mawlid oo xushood iyo waxa. Ay dhashay baa tihin. Waayo hoostaa ka midaysantihin, waan aqaan.
Waxa horta
Oo afar reer oo karkaroo la isku geeyey.
Mawlidow.
Ha.
Mawlidow, horta waxaan kuu sheegayaa dadkan dad maaha, waa wuxuush weeye. Waa hadday ama ay dad xalaal yihiin way xishoon lahaayeen.
Sax.
Garaac weeye, xishoon maayaan, waa bilaa akhlaaq weeye. Qof karaama le baa tahay, qof reerku ka soo jeeday iyo ehel waa la garanayaa tahay. Ma tihid qoladan tagsiga cad ku dhalatay Burco. Waxaan ku uri cid ay sheegtaan iyo cid kala garan mayno. Habar Jecleya waxbay sheegtaan oo iminka anigu dee intii Facebookyadan ku arkayba Habar Jecle ayagoo sheeganaya, dee cid ay yihiinba la garan maayo.
Bal dadkan Habar Jeclo ma yaqaanaane.
Cid ay yihiin, Mawlido, ma jirto.
Reerkan Habar Jeclo la leeyahay waa mise odayo la geeyey, hindiso kuma jirto macal. Maxay yihiin horta reerkan?
De waad
War naagtan waan ka hadlaya wallahi.
Waxa
billahi tallahi waan ka hadlaya naagtan. Naagtan ilka badan naagaan u diraya wallahi, halkaasaa lagu cunaya iyadii hooyadeedba. Cid ku soco, ku soco, haye.
Marka waxa weeye dad waxa weeye aan ehelkooda iyo ciday ka soo jeedeen garanayn oo la soo fadhiya isaaqnimo iyo reernimo la soo fadhiya oo qabyaalad qurun ah oo ku jirta weeye. Waxa weeye maanta wax la isku qarinayo ma jirto, wax la iskula hadhayo ma jirto. Nin weli waxaan leenahay, war waxaad haysi soo daa. Nin weli maamul buu samaystay. Nin weli waad aragtaa maanta Maxamuud Haybe iyo waxa lagaga sameeyey.
Hooyada wallahi inaan isdejinin wallahi. War anigu Habar Jeclo roon ba waxa weeye tayreed gubaya sida Ormada.
Waxa weeye maamul Nin weliba maanta maamul buu samaystay. Waxa weeye waxaan ku uri madaxtooyadiina waa la dhisayaa, maamulkiina waa la sameeyey. Waxa weeye adeer ciddii garac ahayd ee dalka waxba kulahayn waa la ogaan doonaa, ciddii dalka wax kulehna waa la arki doonaa, Mawlidow. Marka inamadaa waxaan leeyahay
Waayo. Taliya soo gabagabay, soo gabagabay taliya.
inamadaa waxaan leeyahay.
Taliya, mid baan soo qabanaya barnaamijka naag baan soo muhiimay soo istaag, gacanta soo taag.
Haa, marka waxaan leeyahay haa, waxaan leeyahay or Ilyaas Bur
Naagtan ilka badan caawaad ka sheekaysida, gacanta soo taag. Annagaa naqaanaa habeen walba.
Ilyaas Ilyaas Burco, Ilyaas Burco iyo ninka kale ee asagana qaniiska ah la yidhaahdo Injineer Amiir iyo wax yidhahda, waxaan leeyahay adeer dadka ka fadhiista.
U kaadi, u kaadi. Hooyadii baan injineer Hooyadii baan injineer waa waxa weeye waa illiterate, sigaar buu Burco ku iibin jiray.
Garac baa Dee waa magac dee magacuu iska
Injineer ku ma isagaa injineer War annagaa injineer sheegan kari weyne, annagoo jaamacad ka soo baxno master degree sheegan.
Ha Dee wuu iska qoranaya. Waxan waa wax la iskaga qorto, magaca maaha de, waa la iskaga qortaa. Jaahil oo dhan baa ku qortaa injineer iyo professor iyo waxaasi waa iska yidhahdaan. Marka waxa weeye magac raadis waxaan leeyahay dadkiina annaga idan naqaana.
Wallaahi bilaahi Allah hooyadiin iyo eeyadiin ciddiida dhashay bay ku yaal.
Burcadii tagsiga cad baad ahaydeen.
Wallaahi bilaahi wallaahi
Dadka cayda ka daaya, dadka cayda ka daaya. Ha, marka waxaan leeyahay Mawlidow aad iyo aad.
waan soo qabanaya Naagtan ilkaha badan leh Hodan Cabdiraxmaan leeyahay waan soo waa nin gabadha warkeeda haystaan soo qabanaya. Adiga naagahan kuu daynaya, naagahan kuu daynaya. Kolba nin baad ku soo cararaysa, waad ogtay, nin baad ku soo cararaysa, laakiin way joogaan adeer hablo ciiddaa ka badanoo Garxajisaa jooga. Oo wallaahi bilahi tallaahi labadaa habloodan kuu sheegay, Xafsa iyo gabadhaa kalaa kugu filan wallahi. Bal car berri wakaasaa dad naagta shaqa tag, shaqa tag. Adiga iyo garacdaada, garacdan wiciladanna anaa u jooga baan ku anaa u jooga. Allah guntaa tiin ku yaalle. Soo qabso. Mee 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 ninkii mee? Sug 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 sug. Waan soo qabanaya, waan soo qabanaya, waxaan soo qabanaya. Anu mar rabo adeer maslaxaadii, waxaa mar rabo adeer maslaxaadii iyo sheekada iyo mawlida u kaadi. Waxaa ma dhegeysto, ma dhegeysto waxaas, ma dhegeysto. Waxaan ku weerar bay sheekadu maraysaa in qabiilka Cidagale in magaca afka iyo Garxajis afka lagu dhufto ayaaba qalada. Soo dhow gabadhan, soo dhow Raxma Rosi, waa fanaanad baa tan ku soo qabanaya caawa. Maslaxaad ma ogolin adeer, ma ogoli. Waxaad meeshaa naagtaa ka taqaana inaad sheegto weyn. Soo qabsan kana ku siiyey meege. Haddii kale wax weeyaa soo qabsan. Anu waxa weeye mawlida u kaadiyo sheekada ma aqaano, ma aqaano waxaas, ma aqaano wallahi. Waraaqdiina waa tan. Waxa weeye anigii bay kolba fariin soo dirta. Wallahi billahi tallahi fariin bay soo dirtay. Sahray soo qabsay inaad sahray soo qabso, soo qabso sahray, soo qabsaan ku. Fariin bay ii soo dirtay anigii, way ii soo dirtay walba caynkan Samaroon iyo Cidagale u soo fakanaysaaba aan la yaabanayba. Garxaj soo fakanaysa, reer Nuur buu kamid yahay kuley. War adeer waxaan naga suuqa gelinay, reer Nuur kama mid yihiin adeer. Reer Nuur iyo waxaan idinkaa leedahay helay, reer Nuur bay kamid yihiin kulaha. Ina yaroo halkan joogo sac sac dhalaya waa sac gabigiisa. Reer Nuur Cidagale de reer Nuur buu kamid yahay, maxaa ku dhacay buu kuleeyahay. Laahi billahi tallahi addoonsigiin iyo in lugta saa lugta in saa la isku hayo waxaan ahayn inaan addoonnimo iyo waxa qaybteen iyo karbaash ba qaybteen. Way wanaag ma taqaanaan moogta. Waa naga xishoon leyd, naga xishoon leyd. Oo saldanadii Somaliland baan waa naga xishoon leyd, waa naga xishoon lahayd. Saldanadda afka la gelaysaan caynkan saldanadda Inay ka yar waa wicil meeshan jooga, Jarmalka jooga. Wallaahi billahi taala waa wicil. Aabihii Jabuuti baa dhahdaa, muu dhali jirin, muu dhali jirin weligii iyo allihii, xataa ilmo muu dhal muusin. Wax welad oo Ilaahay siiyey ma jirto, muu dhali jirin. Ninkan xajtaa u dhalay oo biyihii siiyey wuu isqariya, carruur baan la walaalahay buu dhahdaa. Habeen walba reer buu sheegtaa. Soo qabso tiiran, soo qabsada. Aniguna Raxmay kuma soo qabanaya. Haddaad Raxmay qabsanayso, haddaad qabsanayso, aad qabsanayso ayuun baan rabaa anigu, ma garanaysaa, inaan kusoo qabto. Anigu waxa weeye mawlida u kaadi iyo sheekadaas, wallahi inaan caawid ka yeelin, wallahi billahi taala. Gabadhana soo qabanaya, gabadhana taqaanayso taariikhdiisu, gabadhan Nairobi joogi jira, soo qabso. Hooyo Soomaaliya soo qabso, gabadhana garanaysa, gabadhana garanaysa. Waxa weeye gabadhii muhiimna habeenkii ku soo
Asalaamu calaykum, aniga gaabi.
Ku soo
Mawlido, asalaamu calaykum. Maxaa waa kacsan tahay, shiikhow?
Salaam ma qaaday caawa. Kusoo dhow, kusoo dhow. Samroon iyo Habar Isu geegeeyey oo laangaaba aniga ay la caawi sawirradayda iyo magacaygiisa sita Facebooka ole.
Maxaa jira, maxaa jira? Waa run, waa arkay sawirkaaga soo dhigeen, maasha Allah aan ku qoray ani.
Waa dad aniga waxa weeye anigu shacbiyad baan yar haystaa. Nin waxaanay magaranaysaayey saldanada guud baan waxaas kunkaa qof.
Maya, beentaa maaha, beentaa maaha, beentaa maaha. Adiga nin Soomaaliya tahay, nin wadaniyaa tahay.
Afar reer oo Hindi ku jirto oo Senegaal ku jiro oo singa singa Hindida aan diintaba haysan ku jiraan ayaa magaranaysa oo midhan baa tihi singa singa ku jiraan macna habarsho Khadra Sinimana anaa taageeraya caawa, anaa taageerayo nin magaranaysaayey.
Maya, Qadara Saliima waxaa waaye qof marwo ah.
Ilka badanna.
Marwo weeye.
Wallahi Maraykan baa lagu tagay.
Gabartaas hal iska dhaafa, iyadaa teeda haysata, maxay ka rabaan? Waa qof oo marwo ah oo masaakiin oo caruurteeda korsato.
Maxay na leedahay? Maxay naga rabtaa anaga? Maxay haddii marwo tahay, maxay masaajida nagu soo diraysaa anaga habeenkii dhoweyd, habeenkii
Way edab daranta, adimaba haysanid, adaa haysamaba.
Maamo, dhegeyso, gabadh waxaad tahay Abgaala, Abgaal baad tahay. Habeenkii dhoweyd maxaa waxbaan ka sheegay? Waxbaan ka sheegay? Suga, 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 suga. Maca Allah hooyada ku yaalkan ayada ay dushay anaa badahayga soo gashan soo maha. Wallaahi bilaho tallaahi inaan waxaas inaanayna kala wadayn. Waxa weeye niyo dadkan niyo aniga meesha Garxajisoo dadkiina meesha ku jira waad soo qabanaya. Anu ma rabo niyo qof Garxajisoo caawa ilaa seenaysan. Inantii wuxuu soo qabtay, magaranaysaa, Garxajisa Maraykan joogtay buu soo qabtay oo leeyahay iyadana magaranaysaa waa iska jartay. Macaa hu gelin waxaas, ha u gelina. Waxan waa jarjar afar reer oo la isu geegeeyey oo Hindi ku jirto oo magaranaysaa ay qola singa singi ku jiraan weeyaan. Waxaasoo midho weyn waa laangaab, waa laangaab cuqdada hayso oo ilaa yoomidiin u dhimanaya cuqdada weyn. Cuqdadaasay u dhimanayaan say u nool yihiin dhammaantood, say u nool yihiin cuqdadaasay u dhimanayaan. Ninkaasaan soo qabanaya, ninkaasaan soo qabanaya, ninkaasaan soo qabanaya, ninkaasaan soo qabanaya. Soo dhowtay ilaahow. Bahalkii ninkaas safarro waan ku soo qabanaya, waan ku soo qabanaya, waan ku soo qabanaya, adigana waan ku soo qabanaya. Weli doonaysa waxa saldanadda idiin geeyay. Ku soo dhow, ku soo dhow.
Oniyo waa ku salaamay, Mawlidow, niyo. Mawlidow, waa ku salaamay.
Adigu geri ma difaacaysid miya? Geri baa caawa dhan laga hadlayay. Geri ma difaacaysid miya?
Hooyadood.
Stupid baa tahay.
Hooyadood iyo dhiladii dhashay iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo nacaab dhashay naclaa ku yaal.
Haye, sax, ku soco. Waa naagtan waxaan ku uri.
Mawlida maqalta?
Wallaahi bilaahi tallahi iyadaa ka dambaysa. Xalayta fariinta ma ku tusay? Facebook maa soo dhigin baa.
Hooyadood maaragtay? Aniga maqal, Hodan Cabdiraxmaan iyo nacaab dhashay naclaa ku yaal. Waxa wadaagta lama xishoodo meeshaan. Naagtaas ani lafteyga macnaha balaayo isu direen iyo maaseedo iyo waxa weeye wallaahi noolaan maysid iyo saa weeye iyo dad baa naga cayda iyo waxa noocaasa. Caawa arkay ciyaal xunxuma oo lacag la siiyey oo soo caysamay oo nacay.
Waxaa naga tinaaye ilmaha soo sheegnay, ilmana ma garanayno.
Ani maqal horta, ani caawa waxa la caayay sinjadeeda iyo diinteeda iyo qabiilkayga iyo waardiintay. Anigu ma nool adeerka cali haddaa caawa dhintay, cay baan dhintay. Hodan Cabdiraxmaan soo maaha.
Geri waxa lagu leeyahay, geri waxa lagu leeyahay waa xawayaan, waa xawayaan bay ku leeyihin geri.
Waa xayawaan, waa ani maqal.
Qabiil rabaan in qabiilkooda la daayo.
Adeer, lama xishoodo, Mawlid, War horay u soconniyo dadkaan xishood Dadkaan
In la daayay rabaan. Qabiilkaaga geri baa lagu sheegay, geri baa lagu sheegay, waxa la yidhi waa xawayaan. Xawayaanka dhaadheer, qoorta dhaadheer baa lagu sheegay, waa la soo qabtay. Adna iska aaminsan
Dadkan xishood wax ay ku leeyihiin ma jiro. War ani caawa xiska ay kacsan, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta neefa xalay oo u dambaysaa waxaan lahaa gabadha ayaa waxaan naga sheegin Hodan Cabdiraxmaan life baan usoo golo lahaa gabadha faraha laga qaado, waa gabar Soomaaliyeed. Ani day sida isu xalay markaan leef ka baxay waxay tiri waa dhimanaysaa adoo geriya see waa soo dhigayaa
Iminkaan la wadaagaya dadka.
Adoo geriya i tiri, adoo geriya oo saa see iisoo caydo, cunugayga u caydo oo wax adiga cunuga xunka ahayo ciidagalaha iyo kan xunka ahayo murursadaha kacab leeyahay, maba noolaanaysaan baa layidhi, ma garad?
Waar adeer, cid wax kaa qaadi kartaa ma jirte, sax waa gartay.
Ma garatay? Cid annaga wax naga hooyo oo aniga maqal, aniga horta aniga maqal, aniga sargaal aan ahay anigu, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi dadka kuma khaldamo macnaa, laakiinse haddaan af kala qaado, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi Samaroon baa tiriye balaayana kaxaynaysa, balaayana kala geynaysa ma jiro. Anigu caawa haddan leefkaaga waan arkay dhiigaaga kursanaayo, wallaahi Macal biyaa isku furay caawa, xanaaqii iyo dhiikarkii iyo madaxa dhiig baa ugu furmaa masir macnaha. Si kalaama ahay waa isbedelay.
Waxay ku leeyihin Waxay ku leeyihin, dhegeyso, waxay ku leeyihin Hodan Cabdiraxmaan tan ilka badan iyo geri iyada caansan baa lagu leeyahay. Geri oo bilaa dhiig baa idinku jira, laakiin annaga waxa weeye dadkan dhakadan kaga taagnaan jira.
Geri abti geri Adin lo geri aniga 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 orada geri kombo geri kombo yo aniga maqal geri kombo aniga oo waxa weeye anigu geri kombo waa ahay.
Amiga dhakada kaga taagan wallaahi bilaho kamurursada macaa soo qabanaya eyda annaga weligii
Nin reer Mudug baan ahay.
Kamursadana markaa soo qabanaya waxay tanayso murursada iyo geri wuxuu ahaa saa u buufiyana ku soconayo ku socdo.
Mawlidow caawa arkayey sasiyada la caayayey, waxa la caayayey hooyada aabaha la caayayey, waxba uma harin, waxa la wacal weeye, xalaal kuma dhalan baa lahaa. Markii qabiilka laga soo tago waa wacal baa la yiri oo Burco laga helay oo mid baa kalaa laba nin baa iska dhalay baa macal lahaa, waxba laguma harin. Aniga laftigeyga dee qabiilkayga iyo sasiyadeeda
Ka bax waxa ka bax. Ninkan Jarmalka jooga, ninkan Jarmalka jooga wicilka
macnaha dee waxaan ku tusaya waxa kaa xanaajiyey waxa kaa xanaajiyey wax jira weeye, wax adiga kaa xanaajiyey macnaha wax qof iska xanaaqay, annagaa xanaaqsan hadda maxaa aniyo anaa dhiig ugu karsan yahay hadda caaw inaan isdil ka baqay caaw, anaa isdil rabo niyo.
nin garxadkaa Waan gartay. Waan gartay.
Aniga khatar baan ku jiraa inaan isdilo macnaha xanaaq xanaaq wallahi saaxib neefa warniyow neefahaas waan ku neefaha xiidaha ka waa isbedelay, waa isbedelay wallahi billahi tallahi.
Waxba Waa dhegeysaa yar waxa weeye waxa sabro iyo afar gebigooda federaal Waan gartay,
Aniga hadda maqlaya samaroonka kula socda waxaas oo naagtaas Hodan maxaan leeyahay oo dadka waxa weeye abta gacal usoo hanjabaysa oo ciyaalada xunka hadii lacagta dhahays dadka iyo heshiis ceelkooga caay oo baalka caay oo
Sax. Iyadaa soo dirtay, iyadaa soo dirtay, iyadaa soo dirtay hooyadaa
iyadaa soo dirtay, anaa isu dhimaatay.
Iyadii eedu dhashay meesha car waa qofka FIFA soo qora car waa soo anigu
Hodan Cabdiraxmaan anay maasad isu Hodan Cabdiraxmaan anigay maasad ii soo dirtay.
Allah
War anay maasad ii soo dirtay maan xalay ii soo dirtay, aniga maqal, anay maasad ii soo dirtay macnaha hanjabaad ah, hanjabaad ah oo wallaahi Jarmal saan Jarmalka boqolaal baa jooga haliyey oo samaroona ilma adeertay baa joogta saan waa ilma adeerta aa sheegaysid oo aniga waxaan ku noolay Frankfurt samaroon oo dhan ii kan aniga macnaha nin geri anugu ahay nin naxame iyo Mudug baan ka imid aniga waxaan ahay dadka cuna macnaha anaa dadka cunaba aniga aniga dadka cunaa adeer gacdi Suudaan baan bil'aan mihi aniga Suudaan baan aniga.
Ha keento. Ha Ma Waan ku soo qabanaya.
Anaa Suudaan haddaad soo aadid ilka badanay oo dadkii waxa keentid adaa dhimanaya oo wallaahi bilaahi tullaahi naag maali ataa kaa xishoonana dadka ka xishoo.
Anigu Faransiiskaan jooga, Faransiiskaan jooga, adreskayga waa halkan magaaladan.
War aniga niyo dhiigkeeda
Wallaahi billahi tallahi haddaan arkaba anaaba gubayba, anaaba gubayba aad ka hadlayso. Naagtaasuna hadday noolaato
ina adeer ilaahay baan kugu dhaaray kacab soo qaban kacabta ku dhacay.
Naagahaas
War kacab wax ku dhacay baa loo geystay.
Sax sax.
Waxa loo geystay soo qaban dhibaatada loo geystay kacab soo qaban.
Okay, ka bax Ka bax.
War waxaa fahmi aniga.
Geri geri haddaad tihiin, haddaad kasoo jawaabi weydaan reerkiina xawayaanka lagu isticmaalayo.
Aniga jawaabta aniga jawaabta waan dhowraya, aniga jawaabta waan dhowraya, anigu ma jilac ma aniga samaroon iyo naagta iyo ciyaalka har jeclaha.
Ilaahay waa xawayaan, dheer lagu Wallahi billahi tallahi. Okay, ka bax way. Ninkaan muusaan soo qabanaya ka bax. Ka bax, ka bax way.
Haye sax.
Way ka bax, soo qabso, ka soo qabso. War waxaan allahu idinku yaalkan fataaliinta soo qabso, soo qabsanayo, soo qabso. Kuma arko, kuma arko. Waan siinayaa, waan siinayaa. Soo qabso kacbow. Dadkiina kale yara kaadiya, waan soo qabanaya. Waraaqdiina waan la wadaagaya. Mee kacab? Kuma arkaniyo halkan kawaad ka baxday. Bisug, liisku waa dheer yahay, dad badan baa rabaa inay soo qabsadaan. Waan soo wada qabanaya dadka, waan soo wada qabanayaa. Waraaqdana waan la wadaagaya. Waxa weeye ilaa caawa, ilaa caawa. Ama Axmed Cabdillahi baan soo qabanaya. Soo qaba Axmed Cabdillahi, soo qabso Axmed Cabdillahi. Mee liiska? Kuma arkaniyo Axmed Cabdillahi. Bal caadi caadi u soo ful. Ninkaasaan soo qabanaya. Axmed Cabdillahi waan kugu xiisinaya marka. Allahu idinku yaalla. Bal annaga nagu soo dhuusa kaasi. Waxa weeye marka wax kale aad awoodi weydaan ayaa dadka dhuusa dabaysha kala martaan. Nagu soo dhuusa kaasi.
Mawlid, aad ku salaamaya.
Wax idin ku yaalla. Ah, soo dhow, soo dhow.
Dhammaan
Wadiyo heedhaha fursado maxaa tiimiyo? Sabroon iyo afar idaacaysa.
Waxaan rabaa niyow Naagta ilka badan iyo ciyaalka ay soo adeegsatay ee meelaha ka qayqaylina ee sharci la'aanta ah, horta qofay wax ka qaadaya mala. Mawlid, midaa kuu sheegaya xaqiiqda jirta ummadda Soomaaliyeed in loosoo bandhigo oo keliya. Naagtan waa naag iska qamri cawi.
War xaqiiqada haysa sii daaniyo. Wax alla alla hadhaysaa ma jirto.
Idhegeyso.
Waxba laguma
Idhegeyso, dadka Soomaalida midaa laga yaabo waxay tahay.
Surmindi, surmindi baa lagu yidhi, surmindi ninka qoorta dheer ee geriga ee surmindigaa baa lagu yidhi xalay. Maxaa tahay? Ma xawayaan baa tahay mise qof baa ibni aadan aad? See lagu caya? Ku soconayo naagta ku soco.
Idhegeyso, naagta xunta, naagta xunta, adeer macaan, ani xaqiiqda jirta unbaa sheegay. Wiilka inuu wiilka Maxamed Aalta dhalay oo wiil Hawiyaa yahay unbaa sheegay. Maxamed Aaltana wuu hadli waaye, anigaana u hadlay, anaana afkayga ka taagan. Wiilkaa Maxamed Aaltaa dhalay asaana sheegtay. Adeer macaane, dhulbaxanta wiilkaa lagu eedanaya ha laga joojiyo. Arrinkaasna waa arrin xaqiiqe, arrin xaqiiqa wa ummadda Soomaaliyeed awood og, qof walba og, iyada og. Haddii DND laga qaado Cunugaas Maxamed Aalto aabihiis, wiilkaas Maxamed Aalta dhalay. Xaqiiqda jirta markii ummadda Soomaaliya loo sheego. Ma fahantay?
Muxuu Maxamed Aalta markaa la aaminsan yahay?
Marka ereygaas unbaa ka dhawaatay waxay aniga igu eedeynayaan oo igu haystaan, igu qayqaylinayaan, maaha in aniga igu qayqayliyaan. Maxamed Aalta wuu ka soo hadlay, waa dhegaysan kartiin. Haddana codkiisa wallaahi igu bilaahi igu tallahi waa maqli doontiin. Ma fahanti? Maxamed Aaltana hadda inta inuu ku jiraa macquul ee tahay oo hadda i dhegaysanayo. Marka adeer, ninkan gumeysiyaa lagu haystaa, wiilkaasi xoogaa lagu qaatay, beesha Samaroon qaadatay, Dhulbahantayna ka dhaceen. Arrinka saas uu ahay waxa uu soo tabinayna barnaamijka. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waa la wadaagnay. Ma fahantay? Hadda arrinka waxay maraysaa in aniga shaqsi ahaanteena nala ugaarsado, nala soo cay, dad la soo adeejiyo, dad afraad sac leefka macnaha nagu soo aflagaadeynayaan. Qof horta qof wax laga qaadi kara malaha. Ani magaalkaa jooga Jarmalka waa, waana adresskayga, wax walbana waa haysay, soo maha? Iskana keena dowladda Jarmalkaana kala saarayso cunugaas iyo naagtaasna dowladda Jarmalkaa kala saarayso. Ani xaqiiqda jirta unbaa ka
Waan gartay. Ilmahan waxaa tiri Maxamed Altaa dhalay, waa nin Hawiye ah. Xalayto anigu waan idin duudsiyey Hawiye. Horta raalli hada, xaal qaata Hawiyo. Xalayto waxaan lahaa barnaamijka waan soo dadabasay, gabadh fanaanadaan u yeedhnay, waxaan nidhi xalayto wax kalaan ku hadal, laakiin waxa weeye caawa maadaama Ay soo caytamay, wax walba sheeg, wax walba sheeg sax.
Haddayba ku jirtaa, haddayba ku jirtaa.
Anigaa kula mawlida soo xalayto kumaan lahayn barnaamijkaas, anaa suldaankaaga iyo aamuso kumaan lahayn, kuma aamusinay caawa. Wallaahi bilow tallahi in Hawiye aamusinay. Doonta ilmihiina, doonta cidday bal ka qaadayaan markaa la arkay cidday naagta
Adeer, horta adeer, ilmaheena waa doonanaynaa, qasabna waa. Maxamed Aalta wuu hadlaya hadda, wuu hadlaya haddee waddo u furan tahay. Maxamed Aalta waxaa lagu haysta waxay tahay aad iska aamus, nin waxaa tahay fanaanaa tahay, saas saas tahay. Adeer Maxamed Aalta, waxaan kaa codsanayaa cunugaada ha layicin. Shaawadaada waa, adeer macaan, inaad layacda maaha, waa inaa u istaagtaa. Xayawaan yahow, waa inaa istaagtaa. Shaawadaada ha inkirin, adeer macaane. Xaqiiqda jirta ka hadal ama dadka qaar ugu sheekay oo keliya oo waxaa dhahdaa saas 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 saasaa lii galay. Ma aha naagta cunugaada ka soo qaado.
Hooyada Allah yaal ruux waa la daangaabniyo ninkan uu Hawiye ka
Asaa uu wax karaa, asaa arrinka si kale ka dhigayo, arrin asaa sii waalayo arrin. Adeer Maxamed Aalto, Maraykanaa joogtaa, naagta Maraykanay kusoo laabanaysaa, cunuga way keenaysaa. Cunuga markay keento ka qaado, indiina ha laga qaado.
Ilaa ku yaal ii dus. Haye, ku soco.
Ma fahamtay?
Haye.
Marka adeer, waxaa leeyahay cunugu hala soo celiyo, cunuga hala soo celiyo. Haddii la waayo soo maahan, haddii la waayo adeerow, aniga meesha qabiil uma soo gelin, inaa qabiil aflagaaday uma soo gelin, inaa wax ka sheego uma soo gelin. Inkastoo eegi qabiilada ay caynayaan maanta oo dhan, Garxajis ay caynayaan. Horta aniga way iga cabsanaya awoodda Hawiye ma cay karaan, qof Hawiye cay kara meesha kuma jiro. Laakiin qabiilkaada waxay u caayeen maxaa kaa gal? Waa maqlay, waa dhegeysanaya ninkaa
Eeg, caqli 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 bay ku caayeen. Anigu waan gubaya, waan gubaya Sabroon iyo Habar Jeclaan gubaya. Qofka ugu dambeeya barnaamijka kusoo gebagabeeyaat waxa weeye.
Adeer, mid makaa codsan karaa? Mid makaa codsan karaa? Wiil waxaa ku jira Axmed kala dhahay oo Garxajisa niyaw, ninkaas maa soo qabat, ninkaas maa soo qabat.
Ka bax way, ka bax, ka bax, ka bax.
Bal ninkaas soo qabo.
Ka bax way, ka bax. Ninkaa Garxajis baan soo qabanaya. Allah, wallaahi billahi tallahi, lifeka habeen walbuu soconaya. Ayman baa laga hadlaya baad barateen, Ayman baa laga hadlaya baad barateen. Haddaan silsiladan dheer ee sheekadan iyo waxaan oo dhan ba fashilin weyno, ay baanay soo aniga caawa badahayga mayd soo galo, caawa dhacda gale kumayd meelinaya Garxajis, Garxajis oo Garxajis. Naaga intaad naagii rag isu soo ballansanteen oo tiraadeen kaale Garxajis meesha lagu caayo, hooyadiina Allah ku yaali. Ruux niyow yuhuud yuhuud dhashay weeyaan niyow. Sug, Axmed Cabdilaahi kumee, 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 kumee? Jarjarku dhalay ee afarta xabuusho ee laisu gegeeyey ee meesha macaa hooyada xabashiyadda ahayd baa magaranaysaay Sheekh Isxaaq xaaraan ku qabay oo u shaqaynaysay oo la garanaya. Wallahi billahi tallahi, ilaa hadda asal ahaan halkay ka yimaadeen asalba maaha. Asal fasal baan adeernahay, asal fasal baan nahay annagu, waa lana yaqaanaa. Asal fasal baan nahay, asal fasal baan nahay. Soo dhowow Shaaficow, Shaafici Dabshid baan ku xigsiinayaa. Waan arki lahay dadka qaar moogta. Sug, sug, Axmedow, soo kuma arkayo. Sug, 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 sugniyo, sug, sug. Waxa weeye kuma arkayo. Asal fasal, asal fasal baan adeernay annagu. Waxa weeye magaranaysaa tafiirtayda waa la yaqaana, carruurtayda ma qaldanto, ma nihin garacdan laisu keenkeenay ee meesha baas laysaga keenkeenay. Soo qabso Axmed Dakow, soo qabso. Allahu idinku yaale. Wallaahi bilahi tallahi, xushoodka iyo waxa idka daray iyo wanaaggaa idka daray, wanaaggaa idka daray. Soo dhow Axmed.
Salaamu calaykum mujaahid.
Salaam salaam.
War Hodan, Hodan Cabdiraxmaan, Hodan.
Reere la isu geengeyey, maxaa afartan reere waxa weeye
Hodan, Hodan Cabdiraxmaan baa aniga ila soo hadashay oo adiga kaa dacwoonaysaa. Kadib way ku cayday, aday ku caayaysa xalayto, aniga ila soo hadashay Hodan Cabdiraxmaan.
Waan gartay, ninkan xaj saatee ka Sax.
Soo waxaad garatay maaha? Anaa ila soo hadashay, waxay tiri ninkaa waxa weeyaan wuu soo hadal qaaday, waxaan ku uri anaa kaa qabanaya. Kadib way ku cayday, markaasaan waa kugu fasax. Markaa ku tumanayo, ku tumo, inaad ku tumataad xaq u leedahay, aad madaxa kaga istaagto.
Idii hooyadeed biyo Sax, waan gartay.
Soo waxaad garatay maaha?
Maxaad leedahay?
Marka xalay tolo aniga waxay ii soo qortay.
Iska Waan gartay. Naagtan horta naga daylka badan, naagahaasaa ku filanay. Afartaa hablood aan u dirnay baa wallahi dhulka la dhacay, berri ma shaqo tegaysay. Waxaad ka hadashaa reerkan afartan jaabajaadaa ka hadal, dhadigan dhadigu dhalay ka hadalniyo. Axmed Cabdilaahi ku soo qabanaya.
Xaqiiqada jirta horta Xaqiiqada jirta waxay tahay inamada yarare inan gumeedkaa ee gunta guntu dhashay ee laangaabkaa ee Facebook meeraysanaya ee waxa weeye qabiilada caayaya, waxa weeye waa laangaab kabkaba oo laysu geeyey. Waa kabkab.
Waan gartay Sax. Xaggey ka yimaadeen?
Soo waxaad garatay maaha?
Waan gartay, sax.
Duriyadda reer Sheekh Isxaaq haddaad maqasho waxa weeye Habarmagaado.
Waan gartay, sax. Cuqdadan markaa haysaa
Habarmagaado waxa weeye waa Arab Sheekh Isxaaq, waa Garxaji, waxa weeye Garxaji Sheekh Isxaaq, Awal iyo Ayub.
Waan gartay, sax.
Inta kale waxa weeye yaa yaqaana hortayda?
War wax la yaqaano, wax la yaqaano maaha, wax la yaqaano maaha.
Waa sideede.
wax la isu gegeeyey wey.
Afartii kale yaa yaqaana?
Cid ma lama yaqaano, lama yaqaano, way tarmi waayeen oo way isu gegeeyeen hindi iyo wallahi si kal iyo laaban caawa caaya, wallahi billahi taala.
Marka aad baan Waxa weeye lagu adeegsado.
Cusmaan Cumar Dolaal waxa weeye waynu soo caynay, waynu soo caynay.
Waxaana kuu sheegayaa Naagtan xalay oo aniga ila soo hadashay, Hodan la leeyahay, waxay ku tiri ninkaaga qabo haddaad isku dhowdihiina waxa weeyaan aad toltiin. Soo waxaad garatay maaha?
Sax, waan gartay.
Waxaan ku uhi anaa kaa qabanaya, kadib way ku cayda, cayba adiga kugu bilowday.
Waan gartay. Horta way naagta
Waxaan ku uhi Hodan, adoo fanaanad sheeganayo qof weyna haddaad sidan u caytamayso, anugu wax allaaliyo waxaan kaa qabanayaa ma jiraan baan ku uhi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma fahanti?
Axmed, waad mahadsan tahay. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa?
Ha kugu tunto baan ku uhi. Marka adeer waxa weeyaan hadday iyadu xishoon weyday, iyadoo fanaanada oo ay ku caayayso oo weliba luuqayga imika aan ku hayo sawiradii iyo waxa weeye wax alaaliyo waxay soo diraysay iyo waxa weeye qoraaladii ay kaa xishoon weyday, daadnaha ka xishoona adeera ku tumo.
Aad baad mahadsantahay Axmedow, aad baad mahadsantahay. Thank you, thank you. Qofka ugu dambeeyaan soo qabanayaa, qofka ugu dambeeyaan soo qabanayaa, doctoorkaan soo qabanaya, doctoorkaan soo qabanaya, Doctor Cismaan Cumar Duur. Waxaa weeye ilaa caawa annaga nagu maydhatay, si walba noo cayday, meel walba magaranaysaa ay sheekadeedu ay gaadhsiiyeen, qabiil ay geeyeen. De markaa sababta looga xishoonayo anuu garanayo, sababta looga xishoonayo ma garanayo adeer. Cismaan Cumar Duur waxaan malanaya khadka ka xun. Okay, waxaan siinayaa ninka la idhaahdo, ninka waxaan siinayaa la idhaahdo, qof kalaan siinaya, qof kalaan siinayaa. Dadku aad bay badan yihiin soo codsanaya. Kolley waan kusoo noqon waxaan siinayaa qof kalaan siinaya. Sug, qabso adiguna qabso. Qofka meeshan hal mar aan soo siiyo ha qabsado, ha qabsado. War waxa weeye xishood haddii la kala xishoon waayo, wallaahi billahi tallahi wax magaranaysaa laysoo hambaynaya adeer ma jirto. Xishoodna ma taqaanaan, qaara yaqaan baa tihiin. Intaa yare laydinku gubo sida addoommada laydin karbaasho waxaan hayn, wallahi inaad magaranaysaay shaqadiinu hayn. Aniga waxa weeye waa ka baxaya. Qofkaasaan siinaya, qofkaasaan siinayaa, qofka ugu dambeeyaan siinayaa. Waa kan. Sug, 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 soo qabso. Salmaan, dadkii aan u baahnaa baan horta yaro kala habaynaya. Sug, qofkaan rabaa inaan soo qabto. Rag iyo naago, rag iyo naago ma kala may kala harin, bad bas dayaco weyn. Annaga naagaha nacaaya, markay nacaayaan maxay yihiin iyagu? Maxay yihiin iyagu? Maxay ka samaysan yihiin? Maxay ka samaysan yihiin? Dulliga dulligu dhalay. Ilaa caawa la leeyahay dumar yaan la caayin. War waxa weeye si walba loo caayay, si walba loo caayay, nasabadeeda, faamligayga, cid walba laga hadlay. Maxay isu qaban laayihin? Iyagaa bilaabay soo maha? Ha adkaystaan de marka, ha adkaystaan. Dumarka barnaamijkan ka war hayo dhan waan soo qabanaya, waan soo qabanaya. Wallahi billahi tallahi aniga wixii niic meeshan ka soo qora waan bloogaya, blog baan saaraya. Dulliyo dulligu dhale isdaba yaacaya. Ruuxan iyo wax laga xishooda maaha, wax laga xishooda maaha. Adiga waxa weeye qofkaagaas waxa ugu qorantay ma kusoo qabanaya adiga, ma kusoo qabanayo adiga, kuma soo qabanayo. Waayo waxaad tahay waxaad ka hadlaysaba lama garanayo. Dumar baa ka hadlay, sheegay arrinta ka hadlay, si walba uga hadlay, xalayta ka hadlay. Waraaqdii waan la wadaagayaa, waan la wadaagaya waraaqdii. Waan ku soo qabanaya, waan ku soo qabanaya haddii bal waan eegayaa markaas hadduu qabsamo. Okay, barnaamijka kolley waan kusoo noqon doonaa. Waxa weeye karbaash wallahi waa soconaya. Samaroon iyo waxa caawa aan qoorta magaranaysaayey sheekadan bilaabay, afartaa reer la isu geeyey gunta ah. Bal waa meesha ay galaan, waa meesha ay galaan ay ku noolaadaan, meesha galaan. Wax aad dambe oo Samaroon oo aan difaacaynaana ma jirto.
Waa doofaarro doofaarro dhalay weeyaan, xawayaan xawayaan dhalay weeyaan, dhammaantood waa xawayaan xawayaan dhalay. Waxa weeye gabadhaas maca kale intaasoo jeer baanu ka hadalnay, si wanaagsan uga hadalnay, raygayga ka dhiibanay. Gabadhaas maca iyada lafteeda aan ku nidhi waad qaldan tahay. Waxa weeye ma yaqaanaan xushood, ma yaqaanaan. Intaasan barnaamij kusoo gabeyn oo soo noqonay.